Ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay shir loogu taageeraya hanaanka uu socdo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo dalladda Junsa ayaa lagu taageeraya hanaanka wanaagsan ee u socda shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xaliime Faarax Godane oo ah musharax u taagan mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee degmada Afmadow, kana soo qayb gashay shirka maanta ay ururada bulshada rayidka Jubbaland ay ku taageerayeen shirka ka socda magaalada Muqdisho, ayaa sheegtay in madaxda Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho looga fadhiyo in ay xaliyaan khilaafka hareeya arrimaha doorashooyinka.
Run ahaantii, bulshada Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay soo dhoweyso wax kasta oo is-afgarad ku dhammaanaya oo habsami ku socda oo maxay ahayday muxuu ahaa ay wax ka soo baxayaan. Dadku waxay sugayaan in shirkaas qaran ee maanta madaxdeena Soomaaliyeed ay u fadhiso, hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inay wax ka soo baxaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo shirkaan ugu khasbay inaan qabanno.
Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa maanta shirkan lagu taageerayay shirka magaalada Muqdisho ka socda ayaa isaguna ka hadlay arrimo badan oo ku taxalluqa wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Dowladnimadu waxay ka bilaabataa is-oggolaanshaha, isla noolaanshaha, in bulshadu isla oggolaato inay isla noolaato. Dadaa marka waxay suuqa noo geliyeen isma ogolo, islama noolaan karaan. Marka inaan is oggolaan karno oon isla noolaan karno oo dowlad aan dhisi karno, meesha la rabo adduunyada inaan tusno Soomaaliya inteeda kale aan tusnona waa Jubbaland. Saas darteed si fiican loo dhegeysto. Laakiin wanaaggaas ay Jubbaland leedahay waxaa la socda xisaab culus. Xisaabta culus waxay tahay inaad dadka Soomaaliyeed tustiin in laysla noolaan karo.
Ugu dambayntiina Ugaas Cumar Xiiray oo ah hafayeenka salaadiinta Jubbaland ayaa isagana shirka ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha looga fadhiyo madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho.
Hadal badan marka waxba tari maayo. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka halkan ka iraahdo. Waa kow, bulshadu wixii ay idan tiri dadku ha qaataan. Idinka saasaan idin leenahay. Sharaf iyo guul iyo midnimo Soomaaliyeed wax ka weyn oo la helayaa ma jireen. Maanta Rooble iyo ragga la fadhiyo talada waad haysaane, hagara marinee dariiqeeda ku hagaajiye.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.